Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago cunto lagu caafimaado, walwalkane qaado. Aniga ma dhihine, Caaisha radia Allahu canha ayaa nebiga ka warisay, xadiidkana saxiixeynkuu ku jira. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Markasta markaan arko wax faa'iido leh, waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Shalay waxaan arkay xadiid. Intaan xadiidka arkin, qofa isiiyey talbiina isiiyey. Wuxuu yidhi, kan waxaa la dhahay talbiina la dhahaa, waana lagu caafimaadaa, wuu fiican yahay. Waa qaaday, waa fiiriyey. Runtii waxaan arkay laba xadiid oo saxiixeynka ku jiro, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, Caaisha radia Allahu canha warinayso. Xadiidkan idin akrinaa, dhegeysta. Can Caaisha radia Allahu canha kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay: "Inii samictu rasuula Allah." Magaca nebiga markaa maqashid ku salli. Waxaa maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asigoo dhahayo: "Ina talbiinata", talbiinada, xubuubka idin tusi doono hadda, cuntada idin tusi doono, "tujimu fu'aadi almariid watadhabu bibacdi alxusn." Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Talbiinada waxay qaadaa xanuunka jismiga haayo iyo walwalkii qaadaa. Tadhabu tajumu bihi lfuaad. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi: mujima yuqaalu mujima ay turiixu lfu'aad, waxay u raaxaysaa fu'aadkii, u raaxaysaa ama wadnahii u raaxaynaysaa. Wa tuziilu canhu alham, walwalka iyo murugta iyo hamiga ku haayane way ka qaadaysaa. Wa tunshituhu, intaas keliya ma ahane, nashiiday ka dhigaysaa, active ay ka dhigaysaa, energy siinaysaa, firfircooniyay siinaysaa. Allahu akbar. Xadiidkan marka sheekha sharxay wuxuu yihi, xadiidkan waxaa laga fahmaa hada alxadiitheyn. Xadiidka labaad aan aqriyo, xadiidka labaadna waa sidoo kale leh. Caaisha radia Allahu canha, idaa maata almayitu min ahliha, hadduu dhinto qof ehelkeeda ka mid ah, faijtamaca lidalika annisaa, ay dumarka isu yimaadaan, qof ehelkeeda ka mid ahaa dhintay, dumarka isu yimid, maxay samayn jirtay marka? Waxay u qeybin jirtay talbiinadii u qeybin jirtay. Waxay dhihi jirtay talbiinada hala sameeyo. Sida loo sameeyo hadda idin sheegi doona insha Allah tacaala. Mar kadib waxaa waaye Rasuul sal alay slam xadiidkaas xadiidkii naftirkiisa sheegtay. Sheekh marka wuxuu yidhi, xadiidkiinkan waxaa laga fahmaa annahu talbiinada yucaaliju biha almariid, in lagu daaweeyo qofka xanuunsan lagu daaweeyo, wa tukhafifu, ayna khafiifinayso ama kaa yaraynayso, can ilmaxzuuni, qofka murugaysan, xusnuhu, walwalkiisa ay ka murugeyn, ay ka yaraynayso, wa tanshitu alqalba, qalbigana ay firfircooni gelinayso una raaxaynayso, macnihiis ay dejinayso waaye talbiinada, walaalayaal. Marka wuxuu yidhi talbiinada uu soo sharxay, wuxuu yidhi xasaa waa budo ama gelii camal, soor camal waaye, oo min milcaqatayni, oo laba qaada la qaadayo, min matxuuni shaciir binakhaali, shaciirka oo lagu shiido, nakhaalkiisa lagu shiido. Uma yudaafu lahaa kowban min almaa, biya meel la saaraa, hal koob biya la saaraa, laba qaadaa lagu shubaa. Kadib dabkaa la gelinaa, dab si aadna looguma shidaa, dabka waa loo gaabinaa 5 daqiiqa gudaheeda. Bacd annaas, dadka qaarkooda, wuxuu yidhi waxay ku daraan malabay ku daraan, malabay ku daraan. Soo ma jeedid? Ilaahi subxaana wa tacaala idin barakay. Ibn Qayim raximah Llahu tacaala xataa wuu ka hadlay, Xaafid Ibn Xajar ka hadlay, culammada dhan waa ka wada hadleen. طعام يتخذ من دقيق أو نخاله، وربما جعل فيه العسل. إمام حافظ بن حجر رحمه الله تعالى. سمي بذلك، waxaa arrintaas loogu bixiyo yiri oo talbiina loogu bixiyey, lishubhiha billaban, waxay u eg tahay caanihii u eg tahay, fi lbayaad waxay u eg tahay, suu caanahu cadyaho kale u caddahay, wariqa iyo jileecabo jileec, suu caanahu u jilcan yahay oo kale ayay u jilcan tahay, suu caanahu cad yahay ayay u caddahay. Wanaaficu minhu maa kaana, wuxuu yiri, raqiiman nadiij, kan oo aad ku fiican, wuxuu yiri, waa kan oo nadiijka oo la kariyey waaye, oona adkaynoo fudfudud oo jilcan oo soor camal laga dhigin oo la jili, sidii mashaariic camal adi, basically mashaariic camal laga dhigay waaye. Okay, talbiinada marka walaalayaal geetaas waaye. Culamo badanaa dakaatiira ka hadashay meeshaan, Doctora Sabha gabar maama la yiraahaa ka hadashay, isla la yiraahaa ka hadashay. Marka dad badanaa ka hadlay. Marka runtii waa.
Xubuub sawirkeeda waa idin tusi doonaa, insha Allah tacaala. Talbiinada meesha idin soo gelina. Marka talbiinadaas anytime aa cuni kartaa, subaxii aa cuni kartaa, habeenkii aa cuni kartaa. Waa casho walwalkana kaa qaadayso, kuna daaweynayso, kuna raaxaynayso. Maxaa ka fiican? Waa quraac walwalka kaa qaadayso, murugta kaa qaadayso, wadnahaaga u raaxaynayso, xanuunka kaa qaadayo, macaanoo fudud, daawana ah. Yaa ka fiican? Qofna soo maahan. Marka insha Allah tacaala haddaa awoodid inaad karsatid, karso. Sida loo karsado waxaa waaye, biyo hal koob biyaa soo qaadaysaa, dabkaa saaraysaa. Markaa saartid kadib, markuu karkaro, laba qaadaa keenaysa, waa ku shubaysaa, waa ku walaaqaysa. Basically sida mishaariyada loo sameeyo kale waaye. 5 daqiiqaysa, dabkana aad uma dheereynaysa, dhexdhexaadaa ka dhigaysaa. 5 daqiiqa ku haynaysaa. Kadib waxaa waaye good to go. Caanaha ku shubo, malab ku shubo, saa jeceshihiid ka dharag. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kugu caafiyo. Qof kastoo xanuunsan ama walwalsan waxaan kula talin lahaa daawo waxaa ugu fiican daawadu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bixiyo. Maanta waxaa lagaa qofka stress hadduu hayo, nin psychologist u tagaa, oo markuu u tagay kadib wuxuu le daawadaas hayso, wuxuu soo qoraa, wuu isticmaala asoo ku qanacsan. Ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan qofka markuu xanuunsan inuu psychologist u tago, dhakhtar u tago, daawada la siiyo uu isticmaalan, wax wanaagsan waaye. Taasna dadka waa ku boorinayna. Laakiin waxaan usoo qaaday waxaa waaye, ninkan dhakhtarka kiisa waa qaata adigoo waxba lagu oo weydiinin. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna adigoo wax weydiinin inaa qaadatid waaye. Haddaa cuni kartid, waa soor camal waaye, waa talbiina, geedkaas cad waaye, oo koobka biyo laba qaad aa ku shubaysid oo cunay sidoo kale waaye. Waa arrin aad u fiican oo aad u fudud waaye. Haddaa awoodid ama aa xanuunsan tihid ama aa jeceshid inaa cuntid, cun. Xadiidka xadiid waana xadiid oo saxiixeynka ku jiro waaye, Bukhaari Muslim inoo wariyey. Caaisha radi Allahu canha xataa waxay ku tabiqi jirtay, ay siin jirtay markuu qof ka dhinto, dumarka u yimaado ayay siin jirtay. Yaa Allah, dadkii hore saasay ahaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Marka jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Marka labaada idinkugu celi, talbiina waa qamadii oo kale, waa qamadii la shiiday. Almuhim waa mid ku diyaar, talbiina ku qoran, Carabiga ku qoran, Inglisha ku qoran, talbiina ku qoran. Boxay ku timaadaa, waa caddahay, si caanoo kale waa caddahay. See u karsanaysaa? Sarfiyaa soo qaadaysaa, baaquli digsiyaa soo qaadaysa, dabkaa saaraysaa, hal bakeeriyaa ku shubaysaa ama hal koobaa ku shubaysaa. Markuu xoogoo kulaado, laba qaad waxaa ku shubaysaa oo talbiinada ku shubaysaa, waa qasaysaa, 5 daqiiqa ku 5 daqiiqa kadib wuu bislaaday. Intaas waayaba. Markuu bislaaday kadib caana ku shuban kartaa, malabaa ku shubi kartaa, sidiisaa ku cabi kartaa, saa jeceshiid adiga waaye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan waxaan kaa codsanaa ka faa'iideyso. Markaa ka faa'iideysid kadibna agtaadii istaagan. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa walaalaha kale inaa usii gudbisid, because faa'iidada markaa adiga ka faa'iideysid waxaa fiican walaalaha kale inaa usii gudbisid. Wadaalu cala alkhayri ka faacilihi, sa adigana ajirka qof inuu baahan yahay laga yaaba uu ka faa'iideysto. So saas maahan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi